Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, wsala allahuma wslama wbaaraka cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbih waslama tasliima kasiira. Ama bacdu, axibatii fi llah, mowduuceennani wuxuu daba socdaa mowduucii khudbaddeenii hore oo aynu kaga warramaynay aafo culus iyo dhibaato lexaad leh oo ina haysata oo aan ninna loo sheegayn, aafo guri walba gashay oo geda kasta saamaysay oo cid kasta galaafatay oo inta ka badqabtaa ay aad u yar tahay ayaynu ka warramaynay. Waa mushkiladda qaadka. Sida caadiga ah walaalayaal, inta aynaan mowduuca gelin laba arrimoodba waa baraarujinaynaa. Waa midda koowaadee, markaynu ka hadlayno waxaynu uga hadlaynaa lexejeclo nafteenna iyo ummaddeenna iyo ehelkeenna iyo awlaaddeenna iyo oryaheenna aynu ilaashanayno iyo ummaddeennaba. Kelmadaheennan iyo khudbaddeenani mid ka ganacsada iyo mid jecel iyo mid ku mirqaama midna laguma socdee, waxaa lagu socdaa in ummadda la daaweeyo. Marka waa laga yaabaa inuu dhibsado, laakiin waa dhib isaga u dana. Waa inuu dhibsadaa, waa inuu kahdaa, laakiin aakhirka waa ku soo dhacayaa, ama ha dheeraato ama ha dhowaato. Mid waa taa. Midda labaad, ummadaha marka lala hadlayo waxaa loo sheegaa geedkan dhumucdiisa, dherarkiisa, taariikhdiisa, sifaadkiisa. Innagu uma baahnin haddaynu Soomaali nahay, waayo yar iyo weyn waynu naqaanaa wuxuu yahay iyo wuxuu galo iyo wuxuu gudo. Sidaa awgeed halkaa ka bilaabi maynee, waxaynu ka bilownay tawsiifkiisa sharciga ah, in la tawsiifiyo oo la tilmaamo oo la sheego Ilaahay iyo rasuulkiisu maxay ka qabaan. Waa aafo soo korodhay oo aan xilligii nebiga jirin, waxaana waxa la yidhaahdaa masaa'isha soo kordha ee xaadiska ayaa la yidhaahdaa. Waxaa loo bandhigaa kitaabka Ilaah iyo sunnaha nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waana sidaynu khudbaddii hore yeelnay ee aynu ta'siilka sharciga ah iyo tadbiiqa islaamiga aynu marinay. Khudbaddeenana ballanku wuxuu ahaa inaynu ka hadallo waxyaalaha qaar oo inoo dhiman. Qodobka koowaad walaalayaal wuxuu yahay, waxaynu isweydiinaynaa aafadani inay ina xusho oo ilaa heerkaa gaadho oo sidaa bulshada ugu faafto maxaa sababay? Haddaan sababta la helinna daawadu way adkaataa. Waa in la tawsiifiyaa, sababta la raadiyaa, waa in sababta la helaa, markaasaa laga hortegi karaa. Sababta dhowr sababood baan ku ururinayaa biidni illaahi tacaala. Sababka koowaad waxa weeye, nimankii xilligaa joogay ee ummadda wadaadadii iyo culimmada u ahaa ayaa waxaa agtooda ku faaftay waa quud awliyo. Qaadku waa quud awliyo. Waxyaalaha cajiibka ee kutubaha ku qoran waxaa ka mid ah, malag baa soo dejiyeyoo niman culimo cibaadaystu u keeno, wuxuu idhi salaatuleylka iyo qur-aanka ugu soo jeeda. Sheekadaasaa ummadda xushay. Markaa alaab malag keenay, war alaabta malagga keenaha ka qatanaani billah calayk. Waxaa laga dhaadhiciyey oo iyana xikaayaadka ka mid a, Nebi Khadar baa god qodayoo godkiibuu geedkan ka helay, deetana dadka isagaa siiyey. Iyana waa qadiyad cajiiba oo shaydaan sameeyey. Alaab nebi helay oo ummadda uu siinayo, dee adiguna qaybtaada ka qaado. Waxyaalaha cajiibkee qora waxaa ka mid a Dulqarnayn, boqorkii la odhan jiray ee caalamka labada daafoodba tegey, ayaa ciidamadiisa siin jirayoo deetana way dadaali jireenoo way dhiiranaan jireenoo meel walba way gaadhi jireen. Oo taasa Soomaali cunta iyo Dulqarnayn ha noqoto, iyagu qaaradaha ka gooshaan bartooday ku siigaynayaan, wallaahi buulkaa yar dhaafi maayaan. Inay been tahay waxa muuqataa. Hadduu Dulqarnayn adduunka maray, xaggee bay mareen? Xikaayada ah waa quud awliyo, ummadda way u saashay inay cunaan. Dadkay diinta bidayeen ee cilmiga bidayeen oo cunaya markay arkeen, sidee bay uga joogayaan? Waa sababka ugu xoogga badan wey. Waynu isla ogaan inaanu quud awliye ahayn. Hadduu quud awliye noqdana, awliyada shaydaanka quudkeedii wey. Ila awliyadu waa laba, awliyaa raxmaan iyo awliyaa shaydaan. Awliyaa shaydaan quudkooda inuu yahay maanta caadi nagama saarna, xataa ka cunaya waa u caddahay. Waana sababka ugu weyn ee ummadda xuliyey ee gaadhsiiyey heerka. Sababka labaad waxa weeye xikaayaad beena. Nafta ayaa deeqsi ku noqota, Nafta ayaa ku faraxda, nashaad iyo firfircooni buu geliyaa, awood buu siiyaa. Waxaasina waa shay ka baraley. Marna waa mirqaansay oo jararku ka boodaya, marna waa hamaansanaya, waa kala daadsan yahay, marna waa xaraaraysay oo waa raadinaya. Awooddii meeday, fikraddii meeday, maskaxdii meeday? Beentaasina way fududaysay. Waxaa kaloo fududeeyey cadowga ummaddan u cadowga ah ee raganimadooda iyo islaamnimadooda iyo dhiiranaantooda iyo aftahamadooda aan doonayn ayaa geliyey oo ilaa maantana inagu ilaalinaya. Waayo taariikhda waxbaa laga bartaa. Waxaa kutubta taariikhda ku qoran qarnigii 17aad aakhirkiisii inay isdagaaleen oo isdileen nimanka la idhaha Jaynaha iyo Ingiriisku. Maxay isku dileen? Jaynaha ayaa wuxuu soo waaridi jiray shaahiisa wax la yidhaahdo oo Ingiriisku ay aad ugu waalaayeen. Deete waxay idhahdeen, dee annagana wax naga iibsada, dee wax walba oon haysana maxaanu idinka iibsannaa? Ingiriiskaa u fikiro, wuxuu yidhi, haddaan idi ibtilayn waayo, afayoonka bahasha la yidhaahdo ee xashadda ka mida ayuu Hindiya ka beeray, markaasuu tahriib ku geliyaa. Boqorkii xilligaa joogay baa qabta oo guba. Dagaal bay ku qaadeen Ingiriisku, Jaynaha intiisa badan way qabsadeen, waanay ka xoog badnaayeen. Dagaalkaa waxay u qaadayeen inay xashiishadda ku khasbaan. Waxay gaadheen inay 12 milyan oo qof ay ku ibtiloobaan oo bahashaa bartaan. Ilaa berigii dambe haddana dagaal dambe oo ay soo qaadeen 1840kii ayay ku guulaysteen Jaynuhu, oy kaga guulaysteen Ingiriiska inay bahashaa xashiishadda ah ka hortagaan. Innaga Soomaali haddaynu nahay, waa Etoobiya iyo Kenya labadayna ibtilaynaya. Innaga waqooyigana waaba Etoobiya cidda. Kutubta waxaa ku qoran taariikhda ah 35kii markii koowaad ee Ingiriisku joojiyey qaadka inay Etoobiya la hadashay tidhi hanaga joojinin. 47kiina wuxuu soo rogay in liisan loo qaato oo qaadka cidda cunaysa ay liisan soo goostaan. 52kiina mar labaad buu joojiyey oo gawaadhida wadda wuxuu ku guri jiray badda. Markaana Itoobiyaanku ixtijaaj bay ka muujiyeen, Yurub bay tageen, way ashkateeyeen. Qoladeennii xornimadoonkana waxay ka dhaadhiciyeen, waar Ingiriisku qaadka wuxuu idinka joojinayaa inaad khamriga cabtaan buu rabaa oo hore u socotaan. Dabeetana xornimadoonkii xornimadoonna way haayeen, qaaddoonna way haayeenoo labadaba waa u halgamayeen. Markaa cadaawaheenna waa arkaysaanoo markii Siyaad Barre joojiyeena waa idinkii ogaa jabhadaha iyo wax la istaadhay ilaa isaga afka dhulka loo geliyey. Maxkamadaha islaamigaa mar joojiyey, iyagana halkii lala maray waad ogeyd. Maalmo dhoweytaa karoonaha loo joojiyey, iyadana waxay Etoobiya samaynaysay warkeeda waa la hayaa, ciddii caqlina waa og tahay. Marka ummaddani inay qaadiraysnaato oo mirqaansanaataa la doonayaa oo aanay weligood madaxa kor u qaadin, iyaguna doolarka iyo lacagta ay gurtaan. Marka sababka saddexaad waa gacanta shisheeye. Sababka afraad waxa weeye shirkadaha qaadka ka ganacsada, iyaguna waxay aad iyo aad ugu dadaalaan, habeen iyo maalin waxay u fikiraan sidii bahalku cid walba u gaadhi lahaa. Waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid ah magaalo ka mid a magaalooyinka hawdka ayaa nin loo diroo la leeyahay magaaladaasi qaad badan ma cuntee, soo indheindhee. Wuu tegey, waa suuqgeyntuu qaabilsanyey, wuu soo eegay magaaladu dhex maray, wuxuu idhi innagaa qaladka leh. Qoladii buu warka ku celinayaa, waa maxay magaaladan quraacanaysa? Magaaladu hadday quraacato, ay beer ku quraacato, qaad cuni mayso, waa inuu ka soo horreeyaa. Waa ninkii inta yaruu xalay la soo toosay hadduu beer ku cuno, dee bahashii waaye heli maayo caqaartii. Marka waa in laga soo horraysiiyaayo intaanu beerkaba u dhaadhicin waa in la yidhaha ku quraaco dadarta, ku quraaco maxaa la yidhaha madhabka, taa waa inuu ku quraacdaa. Innagaa u sababa baalka aynu gaadhsiino. Waddadaa Berbere iyo Burco balmara, afarta habeennimuu kaa hor imanaya isagoo hawadaa maraya. Bimacnaa jeebkaagaa yar baa lagu socdaa. Haddaad saaka saan u quraacato mijintii u heli maysid waqti. Iyaguna tab iyo xeelad waxay lahaayeen waxay isugu geeyeen inaanu bahalkaasi banjarin. Ma banjaro oo ma jabo, hadduu jabo qaar kalaa qaadaya oo dhufanaya. Almuhim waa in la gaadhsiiyo bartii loogu talagalay iyo xilligii loogu talagalay. Waxaa ka mid a walaalayaal oo qaybta shanaad ah ama sababka shanaad, qaadqamaxa laftiisu isagaa sii faafiya oo ninka dhallinyaradee soo kacaya laantaa cun buu yidhaahdaa, caqaartaa yar baan kuu jebinayaa, wuxuu sii samaysanayaa macaamiil badan oo iyaguna berri u qaada.
Markuu tobaneeye iyo labaataneeye baro, kuwaa wuxuu ka sugayaa iyaguna inay baraan berrita, inay u qaadaanoo ay isla ag fadhiistaan, isna suuquu badinayaayo. Waa sababka shanaad. Sababka lixaad waa mas-uuliyiinta iyo waalidka ayaa sababa in qaadku bato. Aabbihii markuu cunayo ee adeerkii cunayo ee awowgii cunayo, ilmi yaraa iminka soo kacee dugsiga dhexe marayay ama dugsiga sare soo galay wuxuu arkayaa awowgii cunaya iyo adeerkii cunaya, aabbihii cunaya. Dee hadday xun tahay, awowgiisaa ciradu timatimaysay mu cuneen, aabbihiisanuu caqliga ku tumayaa ma cuneen. War waa wax wanaagsan oo la gaadho. Marka wuxuu u qaadanayaaba raganimadu waa maalintuu qaniino ee qowlalada ka xumbeeyo, markaasuu gaadhay darajadii ragannimo. Markaasuu odhanaya haye, waa dee nin ragu isoo haystaa. Marka waalidku hadday doonayaan in ubadkoodu aanay ibtiloobin, waa inay iyagu istabiibaan. Qaarkoodna waabay u diranayaanba, orodoo caqaartii heblaaye iga soo qaad, orodoo saa samee, dabka ii soo yar maartay, sigaarka ii soo shid. Dabeetana inankiina uu kusoo yar dhufanaya, laba goor buu soo nuugayaa intuu odaga ku soo socdo, halkaasuu ka bilaabayba. Qaybta toddobaad ee uguna khatarsan uguna muhiimsani waa mas-uuliyiinta. Dadka mas-uulka ah waa maamulka xukuumadda iyo culimada iyo waayeelka reeraha u taliya. Saddexdaa qoloo laysku darayna waajib qayb weyn bay ka yihiin qaadku inuu faafo. Qolo waa maamulkii oo tallaabooyin rasmiya may qaadin, culimmaduna dagaalkii uu lahaa ee xaqa u lahaa may qaadin. Maalmo way ka yar hadli, siyaabo yaroo kookoobanna way uga hadli, laakiin sidii rasmiga ahayd in loola dagaalamo ulama ay dagaalamin. Qolada qabaa'ilka hormuudka u ah ee dhaqankiina waxaa laga yaabaaba iyagu taladuba inaanay furfurmin ilaa la soo dhigay qaadka. Idhahdaan dee walaxaa maqan, waxbaa weli maqan, waa in la helaa wixii maqnaa. Waxaan isleeyahay toddobadaas sababood iyo qaar kaloo badan ayaa waxay sababeen inuu bahalku gaadho heerkaa uu inala marayo. Wixii kalen ka tegeyna idinkuba waa ku daraysaanoo dalka waa ku nooshiin. Waxaan walaalayaal uga gudbayaa faqrada labaad oo ah dadka waxgaradka ah ee xigmadda leh ee murtida leh aad bay uga hadleen. Qolada gabaydaa gabayo badan bay ka tiriyeen. Xilliganna waxa laga yaabaa inaynaan ka tirinin, iyagaa insha allahu laga dhegaysan doonaa. Waxaan soo qaadanayaa dhowr hawraarood oo ay ka yidhaahdeen niman bahalkan u fiirsaday. Aan ku soo koobo saddex qodob oo keliya ama afar. Ninkii qiimaha badnaa ee Cabdilaahi Suldaan Tima Cadde, Ilaahay godka ha u nuuro, aad buu uga gebiyey, wax badanna wuu ka dadaalay. Hadalladiisa waxaa ka mid ahaa: qabaa'il iyo jeer oo la naco qaadka lagu waashay, qabyadaadu qabyo weeye Soomaalida qiradaadani. Berigaasuu lahaa qabaa'il iyo jeer oo la naco qaadka lagu waashay. Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawina wuxuu lahaa ka soo baxa iilka qaadka. Waa iil, waa run, iil baa lagu jiraa, way iilan yihin. Waa idinkaa arkay inay buulal yar ku iilan yihiin. Siday iilkaa ugu jiraan ayuunbay iil kalena u gudbayaan. Waxa la yaab leh, nin aad iyo aad sheekooyinka u keena ayaa wuxuu ka sheekeeyey nin 20 sannadood aan quraacanin. 20 sannadood muu quraacan. Wuxuu idhi wuxuu soo kacaa 4ta galabnimo, deetana waa qadeeyaa, kadibna bahalkii buu ku fadhiistaa. Subaxii dambea la yidhi inantii aad dhashay aroorta waa la bixinayaa, ilow ila waa in lagu helaa. Subaxii buu goor hore kacay, wuxuu is idhi haddaba balsaaka quraaco hudheelkaa tagoo. Deetana muraayaddii buu hor istaagay. Show time laguma oga oo timuhu madowga ku ogaa way caddaadeen. Deetana wuxuu leeyahay adeer, adeer faraxalo ii bannee. Wuxuu moodayaa oday meesha taagan, adeer faraxalo oo ii bannee. Saacad markuu lahaa adeer faraxalo ii bannee, mid ka dambeeya yidhi war ninkaad la hadlaysaa dee waa adiga, ninkaad la hadlaysaa waa adigii. Ninkaasi 20 sano ismuu arag, muraayadna ma hor istaagin, waxaa laga yaabaa inaanu quraacanin. Markaa wuxuu isleeyahay oday kaa horreeyo gaboobay baa farxalanaya. Waa wax la yaab leh, waana wax dhaca, dad badanoo noocaasina waa jiraan. Waxyaalaha cajiibkaa waxaa ka mid ah nin ka hadlay baa wuxuu yidhi bahalku wuxuu leeyahay hantaatac dhallaan buu yidhi, hantaatac dhallaan. Sida dhallaanku u hantaatacaan ayuu u hantaatacayaayoo wuxuu doonuu shubaya. Wuxuu leeyahay hindisa nin waalan, fooqyuu dhisayaa. Mar alla markuu bahalkaa ku fadhiisto wuxuu hindisayaa in halkan god laga qodo oo ilaa iyo xaramkii aynu nafaq iyo janal samaysanno, barta aynu ka xajno.
Ayuu hindisaya. Wuxuu hindisaya inuu halkan biriish dhigno oo buuraha kale aynu ku soo xidhno. Hindisa nin waalana waa leeyi. Wuxuu leeyahay hame malooli buuri, hame malooli. Laabtunbuu islaamta ka doonayaaye, wax alla wuxuu isla hayaa meesha ma jirtee. Waxa weeyaan hamadiisuna waa hamadii malooliga, walciyaadu billaah. Wuxuu leeyahay hurdo munaafiq. Hurdada munaafiqu markay cibaadadu soo dhowdahay buu gamayaa. Wuxuu leeyahay hurgumo qarsoon. Wuxuu leeyahay dhibaatooyinkaa faraha badan iyo hamaansi arooriyaad buuri, hamaansi arooriyaad. Goor la soo kacay oo dadku waa fareesh yihiin ayuu afka halkaa iyo halkaa ku kala xidhayaa, dabeetana halkee laga soo maqlayaa? Wax kale maaha. Markaynu sidaa leenahay, xaqiiqadiisaa la sheegaya. Nin kastoo soo maraynaa madaxuu ruxayaa, wallaahi wuu arkay, waanu ka garaabaya. Baalkay walaalahayiin ama ilmaadeerka yihiin ee buuriga laydhaa ayuu ninkaasi wuxuu raaciyey: buuriga nin qiijay qufacna waa loo hubaa, qaaxana waa looga baqayaa. Nin afka dhigay afxumo waa loo hubaa, ilka la'aanna waa looga baqayaa. Nin ursaday ilmo waa loo hubaa buuhi, ilmo inuu ilmeeyo, oo qaar baa sanka saa u gelin jiray buuriga, malaa weli way geliyaan. Marka nin ursaday ilmo waa loo hubaa, indha la'aanna waa looga baqayaa. Nin odaya ayaa wuxuu igu kordhiyey, wuxuu yidhi shan arrimood oo xayawaanku leeyihin. Xayawaanka waxaa la rabaa inaan la shaabihin, salaadda inaan lagu shabihin, dabeecadda inaan lagu shabihin. Ilaahay xayawaanka waa inaga fadilay, walaqad karramnaa bani aadam. Shan arrimood oo xayawaanku leeyihiin ayuu ninka qaadqamaxii leeyihin. Wuxuu yidhi, wuxuu leeyahay xeeladda bisadda. Bisaddu markay shimbirta qabanayso dhan walba way isu dhigtaa, waayo isna mijintii buu gaadaya, been sheegaya, run sheegaya, ammaanya, cayiya, ballan qaadiya, wuxuu doono ha sameeye, wuxuu u dhabacanayaa inuu mijintaa gaadho. Markuu helana tallaabo libaax buu leeyahay. Saa yidhaahdaaba ku arki maayo, qudhaanjaad mooddaa, wuu ku jiidhaya, sida qudhaanjada ayuu kuu jiidhayaa. Wuxuu leeyahay buu yidhi qaylo waraabe. Waraabuu markuu raqda ku fadhiyo afarta jihaabuu u qayliyaa, ka soo kacaay. Isna markuu baalka ku fadhiyo qaylada iyo sawaxanka iyo hadalka ka baxaya ilaahun bay u tirsan tahay. Wuxuu leeyahay buu yidhi dabeecad shabeelo. Marka bahalkaa uu xoogay mirqaanka dhaafo, shabeelku waa waxyaalaha ugu dabeecadda xun. Wuxuu leeyahay buu yidhi hurdo ay aygu wuxuu seexdaa markay dadku soo kaakacayaan, caawo dhan inta la hurdana waa kaa wareegaya ee qaylinaya. Marka waxyaalaha noocaasa runtii waa wax aad iyo aad u falxun inaynu xayawaan shabbahno, innagoo rag waaweyn oo laga yaabo sodog iyo seediyaal iyo oday iyo reero u taliya, waa aad bay u xun tahay. Waxyaalaha waxaa ka mid ah hawraaraha la sheegay, waa cuntada keliya een qawadkeeda laysku qoonsanin. Hadduu bariis qawado waa lagu qoslaya, hadduu hilib qawado yidhaa war iigu soo yar dar intaa baruurta leh, waa lagu qoslayaa. Nin soore kaa qaaday, waa nin aseefe kaa qaaday, warkani ma noola. Laakiin qaad hadday noqoto, sodogii buu odhanayaa taa weyn aniga isii, qori boqorka igu soo dar, lagala yaabi maayo. Waa cuntada keliya ee meel xun la geliyo haddana la cuno. Halkaasuu gelinaya hore ama xaggaa dambuu gelinayaa, hadhowna wuu la soo baxayaa, deetana wuu cunayaa. Weligeed cunto meel xun la geliyo oo haddana wax laga dayo, subxaana Allahi alcadiim. Waxaa la yidhi waa cunto aan loo faraxalan. Anigu runtii ma arag iyadoo loo farxalanayo weli, iyadoo loo farxalanayo iyo iyadoo bisinka loo qabanayo, iyadoo leeyahay alxamdu lilah waanu dhammaynay. Saddexaa midna ma maqal. Idinku haddaa og tihiin waa igu kordhin doontaan. Mucjisooyinka uu leeyahay wax la koobi kara maaha. Waa inahan ka qorqoray dadkii waxaan ku ibtilaysnaa iyo kuwii wax ka qoray. Waxaan uga gondadegayaa walaalayaal, mushkiladda xataa kuwa cuna ayaa inala qirsan, in yar mooyaane waynala qirsan yihiin. Sidee baa looga hortagi karaa, loona tirtiri karaa, ama ugu yaraan haddaan la tirtirayn loo yarayn karaa? Taqriiban ilaa lix qodob ayaan isleeyahay waa muhiim in la helo si aynu baalkaa uga hortagno. Waxa uga horreeya oo xukuumaddu mas-uul ka tahay in lagu kordhiyo oo lagu labanlaabo oo lagu saddex laabo cashuurta si uu u qaaligaroobo. Waayo waxyaalaha keenaya inuu faafo waxaa ka mid a jabnaanta uu jaban yahay. Nusaaci baa lagu cunaya, intii baskaa lagu cunaya, intii qadadaa lagu cunaya. Waa inuu bahalku qaaligaroobo oo nin xoolole mooyaane iyo nin muddo u artatabayste mooyaane aan si yaroo sahlan loo helin, iyaguna ay lacag kaga dhergaan, dad badanna ay kaga badbaadaan oo ubadkeen iyo ardaydu ay ka mid yihiin. Waa qodobka labaade, in wacyiga iyo waxgaradka la faafiyo.
Waxgarashada in la faafiyo oo la sharxo oo meel walba lagaga hadlo, tiifiyada, idaacadaha, masaajidada, goobaha la isugu yimaado, maxaa la yidhahdaa, meelaha lagu doodo. War waa in bahalkii laga hadla, waa dhibina haysataa. Waxyaalaha la yaab kale waxaa ka mid a, walaalayaal, manhajka diraasiga ah ee aynu dhigannay ubadkeennu dhigtaan 12-ka sannadood. Iminka sanadkii ugu dambeeyey 19-kii iyo 20-kii, labadaas sano ayuun baanan eegin. Intii ka horraysay hal tuduc oo ka warramaya qaadku kuma jirin, ama gabayga ha noqdo, sugaanta, ama ha noqdo, maxaa la yidhaahdaa, sayniska, meel laba lagagama warramayn. Dee balaayayna haysataa oon ubadkii looga digayn, iyaduna waa balaayo. Marka in manhajka lagu daro oo sawiradiisa iyo foolxumaanta iyo dhibka uu keeno iyo hawraarahan aynu sheegaynay iyo qaar kaloo ka badan, waa in ubadka loo dhigaa oo laga sii duro oo laga sii xanaaneeyo oo laga tallaalo. Qodobka saddexaad wuxuu noqonayaa wakhtiga in la yareeyo, wakhtiga la cunayo, oo xukuumadda waxaa looga fadhiyaa inay koobtay tidhaahdo xilligaa ilaa xilligaa 6 saacadood ayuunbaa la ogol yahay, xilli ka dambeeyo la ogolaanayaa ma jirto. Taas waxay keenaysaa balaayada haddaan laga wada tegayn waa la yareeyaa. Sharka haddii la dhammayn kari waayo waa in la yareeyaa, iyaduna waa muhiim. Waxaa kaloo qodobka afraada in ayar ayar loo yareeyo oo kamiyadayna soo gashaa sanadkiiba in laga jaro haddii taa la awoodi karo weeye. Qodobka ugu dambeeya waxa weeye qodobka shanaad, dadka bahalkaa ka waantooba ee iska daaya in shaqooyin loo raadiyo oo shirkaduhu dhiirigeliyaan oo dowladdu dhiirigeliso oo shuruud lagu xidho wasaaradda ninka aan qayilini intaasuu leeyahay mushahar, ka qaylaana intaasuu leeyahay. Muddo marka sidaa lagu wado waxaa dhacaysa in aakhirka dambe yidhaho maxay waalay, maan qoladaa mushaharka sarraysa ku biiro. Jaamacad waxay yidhahdeen ninkii jaamacad leh intaasu qaadanaya, jaamacad baa la wada galay. Haddii iminka taa lagu soo kordhiyo la odhaa ninka qaadka joojiya qadarkaasaa loogu darayaa, qaar badan baa joojin laha. Waxaa soo raacaya oo iyana cajiib ah, waalidiinta dumarka bixinayow, ninka qayila waa in la yidhaha ilaa aad qaadka joojiso qalanjada gurigan joogta uma qalantide, orod isa soo dawee. Haddii saa la odhan lahaa wuu isa soo daweyn lahaa dabcan, laakiin isagoo macalcantabkii tuuraya lagu daraya, hadhowtana wuu soo dilay, wuu qadiyey, kanuu sameeyey, dee adaa ku daray ka sitee. Qodobka ugu dambeeya waxa weeye, walaalayaal, baalku xilli buu leeyey, way yaqaanaa ragga yaqaanaa xilliga la qadeeyo. Haddii ninkaasi ama uu jiifsado ama uu wax dhigto ama wax akhriyo, waxaad ogaanaysaa inuu ninkaasi bad qabo. Hadduu xilligaa hareeraha eego oo labistoo dibadda u baxo, ma sahlanaa arrinkiisu, mana saalloona qofkaas. Xilligaa in la mashquuliya waa daruuri, shaqooyin guud lagu mashquuliyo, waxbarasho lagu mashquuliyo, ciyaar iyo sports lagu mashquuliyo, waxyaalo badan lagu mashquuliyo. Haddii xataa la ciyaarsiiyo, haddii waddooyinkeennan drainage loo qodo, haddaynu beero falanno, haddii dhulkan la nadiifiyo, shaqooyin macal culimo iyo caamaba la wado, iskaa wax u qabso, wuu dawoobi laha. Laakiin markuu 4-5 cisho qadeeyo, guriga yar joogjoogo, marka dambe wuxuu odhanaya waa maxay meeshan bilaa camalkii, aanu halkaygii tagno camirnayd, dabeetana wuu dhaqaaqaya. In la jiheeyo waa u baahanay. Qodobka ugu dambeeya waxa weeye, walaalayaal, in la duceeyo oo nafeena aynu ducaysanno, oo kuwa ibtilaysan u ducayno, oo kuwa ku sii socda u ducayno, oo kuwa ka badbaaday u ducayno. Ilaahay waxaan baryaynaa biasmaa'i wa sifaati, Ilaahay balaayada haynaga xakameeyo, Ilaahay balaayada haynaga badbaadiyo. Ilaahay waynu ibtilaysannahay, ibtilada haynaga dulqaado. Kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala uga toobad keenay, Ilaahay toobadooda ha u ilaaliyo. Kuwa weli ku jira, Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka dabiibo, Ilaahay isagaa dabiibe ha ka daweeyo. Ilaahay waxaan weydiisanaa waa saacatu lijaaba, Ilaahay ha inooga daweeyo, waa dadkeenniye. Kuwa moodaya in qarash laga helana, Ilaahay wax dhaamaha ugu bedelo, Ilaahay wax dhaamaha ugu bedelo. Inay albaabada u xidhaan Allaha ku ilhaamiyo. Ubadkeenna Allah inooga ilaaliyo, Ilaahay ha inooga ilaaliyo. Ooryaha iyo dumarrada Allah inooga ilaaliyo. Waayeel iyo ubad iyo dhallaan iyo dad waaweyn intaba Allah inooga ilaaliyo. Meel baas buu ka yimi, Ilaahay meeshuu ka yimi haynagaga celiyo. Ilaahay qalbiga ha inooga ilaaliyo, oo Ilaahay qalbiga ha inooga ilaaliyo, oo jidhka ha inooga ilaaliyo, oo maalka ha inooga ilaaliyo. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu dhaqso inoo caafiyo cudurda, Ilaahay cudurkaa inaga dulqaado, caafimaad inoogu bedelo. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa wax dhaama inuu inoogu soo bedelo. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqina cadaab annaar.
Rabbana laa tusiq quluubana bacda id hadaytana wahab lana min ladunka raxmatan innaka anta alwahaab. Subxaana rabbika rabbi alcizati cama yasifuun, salaamu cala mursaliin.